Mas-uuliyiin uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, oo isugu jira heer federaal iyo heer deegaan, ayaa booqasho lagu qiimeynayo habsami u socodkiisa ku gaadhay mashruuca dalxiiska ee Shabeelley. Goobtani dalxiiska oo dhismaheedu si wanaagsan u socdo, ayna qorshaysan tahay in muddo gaaban gudaheed lagu soo afmeero, ayay booqashada ka gadaal waxay mas-uuliyiintu ay weheliyaan qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Shabeelley ay beereen 5000 oo geed oo qayb ka ahaa qorshaha cagaarinta mashruuca. Madaxweynaha ayaana goobtaasi kula hadlay bulshadii kasoo qayb gashay dhirbeerista.
Waxaana aad iyo aad ugu faraxsanahay isbeddelka wanaagsan ee ka socda dhinaca mashruuca iyo sida xawliga uu ku socdo. Waad ogtihiin, mashaariicda iskuul yar in la dhiso ayaa innaga sannada inaga qaadata. Hal iskuul oo la dhisayo yaa sanad lagu soo noqnoqda, laakiin mashruuc ilaa iyo 17 bilyan ah oo mashaariicda dalka ka socda kuwa ugu waaweyn ka mida, muddo kooban halka uu maraya waad aragtaan. Marka waxaan keliya odhan lahaa waxaa weeye faa'iidada mashruucani uu u leeyahay dadkeenna ganacsatada ah, dadka deegaanka ku nool Shabeelle gaar ahaan, ee shaqa abuurka ah, ee bilicda, waa wax la ogaan doono, idinkuna aad qiyaasi kartaan. Marka waxaan u baahannahay inaan iska xil saarno inaan shaqadaas inay dhammaato, wixii naga saara dhankeenna inaan gudanno weeye. Maamulka degmaduna wuu ku ammaanan yahay, wuu ku mahadsan yahay sida wanaagsan ee uu shaqada u gudanaya ilaa iyo hadda. Waxaana laga rabaa inuu hawshaas sii wado, gaar ahaan tan dhirta oo kale ah. Dhirta halkaan aan ku beernay waa in yaroo kooban weeyaan, waa tusaale wuxuu dadku qaban karo. Laakiin waxaa la rabaa eeg, maanta dhulku qurux badan yahay, waa green, waad aragtaan. Laakiin markay jilaal noqoto saa ma ahaanay dhulku. Dhirtan aan beerayno markaa waxay xal ka tahay inaan guyiyo jilaal bal kala garan waayo, oo mar walba ay noqoto meeshan meel loo soo dalxiis tago. Ciidaha markay dhacdo magaalada Jijiga caasimadda meel la tago dadku cidhiidhi buu galaa, Karamardhaan hadda la fuulaa oo lagu rafaadaa. Laakiin meel dalxiis la oo dhalinyartii la keenayo, ciyaalkii la keenayo ayaa ahaanaysaa halkan, sida Bishooftu ay Addis Ababa ugu tahay meel loo soo dalxiisoo kale, meel toddobaadkii qoysasku casarkii ay yimaadaan, meel lagu soo kala nasiyo oo ay yimaadaan bay noqonaysaa meeshan. Ha la dadaalo, dhirtaana idinkaa mas-uulka ah, ha la ilaaliyo.
Dhinaciisa, guddoomiyaha degmada Shabeelley ayaa sheegay in isbeddelkii kadib loo tiriyo degmada Shabeelley oo horumar ballaadhan ku tallaabsatay dhinaca horumarka dowladda iyo mid bulsheedba.
17 bilyan baa gelaysa mashruucan aad arkaysaan ee laga dhisay Shabeelley. Marka waxaa la rabaa inaan ilaashanno oon lahaansho muujinno oo geedaha la daryeelo. Xubnaha ku qoran kolley geedahan oo waraabiya in la sii lahaansho la muujiyaa la rabaa, oon sii xoojinno oon ilaa 10,000 gaadhsiino. Qorsheen waxaa inaan 10,000 oo geed beerno. Maanta 5,000 baan beernay, maalinka horena 2,000 bay ahayd waxaan beernay. Marka waxaa la rabaa inaad sii xoojisaan oon midnimada muujinno oo xukuumaddu say noogu dadaalayso. Inta mashruuca meesha ka socota waad arkaysiin, ilaa 20 bilyan lacaga ka socota mashruucii traffic complexka, mashruucan Horhawd ee xafiiska dooxooyinkooda oo isna maxaan ku dhahay 300 milyan lacaga ku baxayso, kan oo lacag 17 bilyan qiyaas ahaan ku baxayso oo soconaya ilaa afar phase. Mashaariic badan baa ka socota degmada. Marka waxaa la rabaa inaan lahaasho muujinno. Xukuumaddan waa xukuumaddeeni. Shabeelle waxay ku xidhnaan jirta halkaa hore sida maxaabiistan bay ahayd, waxay ku xidhnayd meel la yidhaha Wooble madaxweyne. Marka madaxweynuhu markuu yimidaba meeshii laga soo saaro uu sanad joogo kadib waxaa la keenay degmada. Maantana waad arkaysiin, sanad markuu madaxweynuhu haystaba halkan waddada la soo dejiyey. Waad magaalada ugu dhismaa quruxda badan, ugu xawliga badan. 20 kilomitir oo wadda ayaa hadda lala galay, maxaan ku dhahdaa, Jaynaha inay dhisaan. Marka aad bay xukuumaddu u mahadsan tahay. Wuxuu qofku qabtana waa loogu mahad celiyaa. Waa kelmad, maxaan ku dhahdaa, diiniya. Wax badan baa laga qabtay meeshan, wax badan waan ka rajaynaa xukuumaddu inay kasii qabato. Intan hadday noo tis qaaddo wax kaloon u baahana ma jiro. Waad ogtihiinna dhulka 20 kilomitir la-eg ayaa maxaa ku xukuumadda inay wax inooga dhisto aan ku wareejinay. Lahaanshaheedii iyo dhirteedii inaan ka beerno weye. Quruxda iyo maxaan ku dhaha horumarkuna wuxuu ku jiraa dhirtaasoo beerno. Aad baad u mahadsantihiin.
Mashruucani Shabeelle Resort oo lagu maalgelinayo balaayiin lacag ah ayaa noqonaya xaruntii ugu horreysay ee dalxiis ee laga hirgeliyo gudaha deegaanka Soomaalida, taasi oo ka koobnaan doonta hoteella casri ah, goobo dhaqan, biyo xidheenno iyo goobo nasasho oo looga soo dalxiis tegi doono guud ahaan dunida, gaar ahaana waddamada deriska ah.